Daawadayaal, halkan waxaa ila jooga guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani ee gobolka Salal, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Salal ka soo jeeda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiintiisa gobolkaasi u qaabilsan, Farxaan Maxamed Yuusuf. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda gobolkaasi Salal iyo arrimaha siyaasiga ee halkaasi ka taagan. Guddoomiye Farxaan, Horn Cable TV kusoo dhawow. Bal xaaladda guud ee gobolkii Salal.
Gobolka Salal gobol aad u ballaaran oo ma garanaysaa xuduud la leh dowlado kala duwan. Xagga dhulka wuxuu xuduud la leeyahay dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti, xagga baddana Yaman buu xuduud la leeyahay. Gobolkaas waa gobol aad u nabadoon oo dadka degan halkaasi inan abti ah oo
Maxaad uga jeedaa dowladdii ma hayaan? Dowlad baa dalka ka jirta Somaliland, barasaab, maayir iyo xoghaye iyo taliyo qaybeed iyo kastamo wax soo saar oo gobolkaasi ka jiraa la ogyahay.
Barasaabku waa run uu jiraa, xafiis buu ku leeyahay. Taliyaha qaybta kaba soo qaad, xafiisba kuma laho. Qaybta gobolka Salal la yidhaaho saldhiguu dul fadhiya, magacuyaal weeyaan. Gobolku waa gobol wuxuu ka mid yahay gobollada ugu dakhliga badan ka soo baxay Somaliland uga soo baxa.
Dhac jira.
Gobolka Salal waxaan qabaa inuu yahay gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliya. Wuxuu leeyahay khayraadkii badda ka soo baxa. Waxa weeyaan dowladdu waxay ruqsado soo siisaa maraakiib ama jaarif ka wada badda Saylac oo dowlado shisheeyay guranayaan khayraadkii kalluunkii dalka guranayaan. Beero badan baa jira gobolka ka mida oo wax soo saar loo khudrad ka soo baxdo. Jabuuti baa ugu dhow, Jabuuti bay geeyaan. Baabuurta xamuulka ganacsiga ka soo baxa Jabuuti kastaka Saylac imanaya waddo ma hayaan. Lacag 10,000 ilaa 20,000 aboof bay soo xareeyaan oo dakhliya. Gaadhigu kolkuu saa cashuurta looga shubo, ganacsiga looga shubo, halkaabuu ku dhacaya. Hadduu ku dhaco waddada isku xidha Caashcadiyo intaynay gaadhin dooxa Feedhweyn la yidhaho ku dhaco, dowladdu gurmanaysa ma hayaan. Waxa weeyaan adeegii asaasiga gobolkaasi ka qaaban yahay. Tusaale waxaan kaga shaqeynaa ceelkii Ceelgaal baa xidha muddo 2 toddobaad baa cadilan, warba kama hayo, warna kama qabo. Iminka Jabuuti baa qaaladhaantii ay u dirsadeen dadkii Jabuuti uga soo gurman lahaa. Xalay Looyacdaa laga celiyey injineeradii u hagaajin lahaa ceelkaa ugu hagaajin lahaa.
Sababtaad u leedahay laakiin waa nin Hargeysa degan iyo eedaha guddoomiye aad u jeedinaysa wax.
Run ahaantii inta xukuumadihii dambe Kulmiye, qofku xaq buu xukuumaddu u leedahay qofkay doontay inay u magacaawdo gobollada. Qofka ay magacaabayso yahay qof ka warqabi kara dadka ama duruufaha la qaybsan karaa. Gobolkaa la bixiyey xukuumaddii Daahir Rayaale iyo guddoomiye gobol madaxweyne Daahir Rayaale u magacaabay. Nin wuxuu ahaa ka soo jeeday deegaanka oo yaqaanay dhibta iyo duruufaha iyo xaaladaha adag ee dadkaasi ku nool yihiin. Dowladaha jaarku uga faa'iideeyey, Jabuuti oo kale uga faa'iideeyey, wadda xumida gobolka haysatay uga faa'iideeyey. Isla markiiba wuxuu Jabuuti ku qanciyey inay waddada hagaajiso Looyacadi iyo Seylac isku xidha. Way ka aqbaleen, way soo dhoweeyeen waddadii. Barasaabkii uu ku guulay madaxweynuhu inuu ka daayo inaan uu adeeru yahay in kolba meel geeyo dee uu magacaabo dee, waayo barasaabkii wuxuu doonayaa halkaa kolkuu tego in baasaboor iyo ama macuus la siiyo iyo baasaboor Jabuutiya la siiyo. Hankiisii qaranka iyo dadka uu ka mas-uulka ahaa wuxuu ku luminayaa dan gaaroo shakhsi.
Guddoomiye Farxaanow, eedo waaweyn baad jeedinaysaa oo dowladdii iyo barasaabka gobolka. Miyaan la arki karin barasaab Mawliid waa barasaabkii intuu muddadii joogay dhaqdhaqaaqiisa u badnaa gobolka, isagoo kormeer ku samaynaya la arkaa?
Gobolkaa Selel barasaabku wuxuu ka mas-uul yahay dowladda dhexe. Hal mashruuc oo ka lagu magaranaya horumarinayo ama adeega caafimaadka ama adeega waxbarashada ama adeega biyaha lagama soo qaadin dowladda dhexe. Dowladda dhexe sanduuqa SDF tana wax habeeraatee ay soo gaadhaa ma jirto gobolka Salal soo gaadhsiisaa. Uu shaqada yar ee dowladda hoose MCH-yada yar iyo meelaha iskuullada yar ee maqsinka ay ka dhisayso igu sawir ku galo meehin. Waxa weeyaan wuxuu kaga mashquul inuu Hargeysa guri ka dhisto.
Dhowaanna miidiyaad ka hadasho, waxaad sheegtay inaad mar labaad Wadani doonayso iyo bulshadaadii inaad isku xidho. Halkeed ka keentay? Weli mayna dadkaagu Kulmiye ahayn inaad adigu Wadani intaad ka dhexdasho tiraa aniyo deegaankayguba Wadani baan noqonaynaa?
Waxaa ii yimiday odayaal waxgarad, aqoon-yahankii reerka way ii yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen farteedii baan eednay. Waxa weeyaan waxaan filaynayna waan weynay. Xukuumaddii Muuse Bixi waxay noqotay xukuumad boob iyo billiqo iyo ku wada culays. Waxay yidhaaheen horkac, waan horkacay. Cabdiraxmaan Ciro wala hadal baa u socda. Waxay diyaar u yihiin in dadka deegaankaasi degani inay maanta fartooda ku magaranaysaa ku ciilbaxaan.
Xagga saamiga iyo dowladnimada deegaankaad ka soo jeedo, madaxweynuhu Soo xilal dooro dadkaas ay ku nooloodaan inagama siin dowladda, wasiirka gaashaandhigga ma haysaan?
Xukuumaddii labadan xukuumadood ee Kulmiye kala dambeeyey, xukuumaddii Siilaanyo reerka Ciise waxay lahaayeen wasiir iyo wasiir ku-xigeenno, waxay lahaayeen agaasimeelayaal kale oo waaxeedaha. Xukuumadda Muuse markay timiday, madaxweyne Muuse Biixi wasiir iyo agaasimuu bixiyey. Reerkii Ciise way la kulmeen, tiraba saddex jeer ilaa afar jeer bay la kulmeen. Mar walbay la kulmaanba wixii ay hayeen ayuu dib uga qaaday. Maanta way ka fadhamaran yihiin xukuumadda Muuse Biixi, halkaa wasiir bay leeyihiin. Waa wasaaradda gaashaandhiggaa loo dhiibay, waa ciidan xukun baa la yidhi. Dee waa run uu qorqoray askar yar.
Dalkaas waxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Salal, haatanna ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo Horn Cable TV uga warramaya xaaladda guud iyo dareenada ka jira gobolkaasi Salal. Waa Hurri Axmed Hurri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.